Waa anigi sidii gabdhihii haa Kafiinuur khuurkaas ahaa. Waa anigii sidii gabdhihii waraaqihii wixii dhan way ii xareeyeen. Waxay igu yidhaahdeen gabaray bax. Nej, alltså jag är live.
Ja, hej liven!
Men du är ju barn.
Hej live! Det är nice med live. Ey, jag var med på en live!
Idinku wax ka dhaha. Qoomkan yaryar see la yeelaa walaal? Gabadhayda yarta hadda intaasay la eg tahay. Gabadhaydan 3da sanaana codkeeda maqal ee aanan arag intaasay hadda la egtahay. Waa siday aniga ila tahay, waa 10 jir. Intaa unbay la eg tahay. Dheerarkaas unbay leedahay. Haddayn xoogaa yar gabadhaas ka sii dheereenba. Wallaahi bilaahi. Marka hadda caawa odayga waxaan ku idhi, adeer, waa adigii horeyba ii kaxeeyey, ii geeyey khuur, muxuu ahay, Kafiinuur khuur. Kafiinuur khuurkani waxaa la yidhi kaameradayba la ordaysaa in la dhaafiyo. Kafiinuur khuurkani waxay igu yidhahdeen, baan ku idhi, adigu problem ma qabtid, gabdha problemka qabo, gabdhaha problemka qabaan qaabilnaa. Beri subaxii ka sug jawaab ma aragtay. Marka meesha la igeey ma aha meel daroogista ma ahayn, khuur caadiya ahayd. Gabdhaha xatee meesha joogay gabdho caadiyay ahaayeen oo normal eh, si sharaf leh. Cashada quraacdii waa isla cunnay si sharaf leh, maasha Allah. Yani gabdho waxay ahaayeen nadiifa oo laakiin la qarinaayo, adreeskoodaa la qarinaa, wejigoodaa la qarinaa, ayaga dhanaa la qarinooya, adduunkan dhanaa laga qarinooya, balaayaa ceersanaysa. Soo marka waxaan ku idhi, habeenkii meel baad i geysay, haabaa ku geeyo yidhi. Waa soo baxay, haye, waad soo baxday igu yidhi. 4 habeen halkaasaan jiifay, haye. Caawaad ikaxayn baan ku yidhi, haye. Khuurkaad iila hadli, haye. Caawaan soo seexan, haye. Berri subaxii waan soo noqon, haye. 4 beri oo kalaan Sergels Torg jiifi, maxaan ka faa'iidaan ku yidhi? Marka maan qaldanahay walaal? Anigu problemkayga waa Skärholmen kommun. Stockholm staden baa tihiine, iga caawiya Skärholmen kommun. Hadalkaasaa la ii bedeli doonaa oo la ii soo jarjari doonaa oo 100 wax la iiga soo saari doonaa oo aniga naagtii qaldaneyd la iga dhigi doonaa oo naag macaawino diiday layga dhigi doonaa oo dowladdii Sweden ee fariidda ayadee fiicneyd la dhihi doonaa, dowladdii jannada ahayd la dhihi doonaa. Waadna arki doontaan fiidiyoyo ordaya idiin imaan doona oo tiimkaasayta ay wataan. Qolal baa layga furtaa, layga caayayo, ma tago, danna kama galo. Waayo anigu mawduucayga ma aha in la ijeediyo. Danta iyagu leeyihin waxay tahay in aniga la ijeediyo oo social aanan ka hadlin oo dowladda Sweden iyo awlaadaydii iyo dhibaatada ii geysatay oo ilmahaygii ay qaadatay ay iigu dartay inay naftayda iyo qiilqiilgeliso, waxaasoo dhan inaanan ka hadlin baa loogu talagalay oo islaamo guryahooda fadhiya aan iscaacayno ma karayo walaal. Islaamo ku leh Sweden baan 10 sano joogaa, waxay dhaheen 70 sano joogaa, social baan u shaqeeyaa, waxay sheegaysa waa beenteed. Life naaga dhiigga ku karsan yaa la ii soo diray. Waa fiiriyo, waa ka tagay. Ilaa ani maanta wiilkayga curad xabsi buu iga jiraa. 11 sano isagoo jiray social iga qaateen, caawana xabsi buu ku jiraa. Gabadhaydii 10 jirka ahayd geerihii nolol kuma sheego, mas-uuliyaddii waanu kaala wareegnay igu yidhaahdeen. 3 sanaa Stockholm joogaa. Intii maaragtay ilaa iyo 7 biloodoo shaqaysanayay oo aniga xooggayga aan cunayo ma ogiye, intii kale weerweerkaas iyo waxaan ku jiraa marba in la igeeyo meel maaragtay daroogiste oy daroogistayaal aniga garaacaan. Haddana laygu qasbayo Kungskurva iyo sovsal. Anigii baa bacadka jiifa, car carruurtaadii ka hadal baa laygu yidhi. Haye, naagtaydaas cadibaadaas ku jirta oo dhibaatadaas ku jirta oo sidaad aragteen loola hadlaayo oo sidaad aragteen ay socialku oola hadlaayaan. Anu social waxba uma qariyo, waraaqihiisoo dhan halkaasaa soo dhigaa, idinkuna waad ogtihiin. Akoonkayga kale markaad tagtaan wax walba waad arkaysaan, qaabka cadaawadda ay ila dagaalamayaan waad aragtaan. Gabadhaydaasa waxaa la rabaa in qaladkao dhan ani korka layga saaro. Sweden la dhaho waa jannadii, jannadii adduunka ku taalle. Intaasaa la ii cayrsanayay. Follow ii soo dhaha, 1700 baa tihiini. Follow ii soo saara, 1700 baa tihiini. Marka odayga waxaan ku yidhi, haddaad i caawinayso kommuunka igala hadalo, meel hagaagsan hay dejiyaan, qol nadiifa oo kaale iska araga oo bilow aadan caadiya ay degan yihiin, qol iyo musqulay dadka inta badan siiyaan.
Xataa musqusha kama rabee, bal qol caadi oo bilo aadan caadi ay degan, meeluuna alkulisto igu dilaynin, meelaanan ka baqaynin ha lay geeyo. War ma xuma, ma wax xunbaa? Meel dadaan balwado lahayn ay degan yihiin sidaydoo kale ah igeeya. Huteella dadka dejisaan aad leedihiin igeeya, ma qalad ba? Maxaa meelba meeshay ka xunta aniga straff ahaanta laiigu geynaya? Maxaa dadkan xabsiyada ka soo baxee wax soo dilay iyo dadkan maaragtay balaayada cabaya aad maalin walba aniga aad sanka iga gelinaysaan? Hoteel igeeya waa nidhi, way diideen. Walaal, Kungskurvan ku geynaynaa bay igu yidhaahdeen. Waa aniga idiin soo dhigay. Waxaasna waxaa kaaga sii dara, Siciid wuxuu ku leeyahay Kungskurva ayay diidan tahay. Waa maxaan u diidi waay? Waaba Kungskurve, raggii baaba ka cararaye, dumarka xaggay joogaan? Wallaahi nin rag haddaad ku tiraado Kungskurvaan ku dejinaya, anuu isoo ag seexanaya, lafihiisu u baqaaya. Masqulaha way furan yihiin walaal, albaabadoodaa jaban, cirbadaha meeshaas lagu qaata. Markaasaa cirbadaha waxaa la dhigaa maaragtay haalka. Ma waalanta? Meel caadiya ma aha. Qolalkana saddex saddex iyo afar afara la iskula degan yahay. Kungskurva qolalkeeda saddex saddex iyo afar afara la iskula degan yahay. Waa sovsal oo qolaa hoosta ka xiratid, xataa saa u seexatid meelaysid. Haye, anigii kadaadkaas ku jiray ahadhowt waxaa la leeyahay ciyaalka wixii looga qaatay waa sax, ciyaalkay dili jirtay tan bay ahayd dacwadii ciyaalkeedaa dacweeyey. Waraaqaha Ilaahay amarkiis Facebookan geeyey. Kiiska ilmahayga lagu qaatay waraaqihiisa Facebookay ii yaallaan. Waxba ma qaraya anigu. Afkii Swedishkana Ilaahay waa baray oo Sheekh Xuseen iyo Beenbooda iyo cidina aniga tooraatooreskagama kay dhigayso iyo kanlesa svenska aan taagana. Waraaqayga LVU-ga halkaasay ku jiraan walaal, Facebookay ku jiraan. Marka hadda intaasunbay intaan u soo galay. Hadhowta haddaad aragtaan dowladdii baa barbaryaysa, iyadii baa diidaysa, naagtan in la caawiyo ma rabto, waddankaa cebanaysa, iyadaa qaldan anoo laileeyahay. Haddaad i aragtaan waxaa dhahdaanuun gabadhaas waxay diiday hal habeen meel soo seexo, afar habeenna bacadka seexo. Odayga Swedishkana wuu u qirtay in laga gardaran yahay. Ilaan dadka af Swedishka yaqaano meesha joogay way maqlayeen inuu odayga ii qirtay in laga gardaran yahay oo sovsal tag lay leeyahay. Sababta sovsal ku diidanana hortiinaan ka sheegay. Laakiin su-aal weeye, isaga laftirkiisu markaan liveka soo galay muxuu u yimid? Intii kaleba imuuna imaanaynin. Shalay iyo maanta toona maana arag. Saastaa live ku soo galo isoo kor istaagay. Umu Yacquuba ku qoran Facebookaygana. Facebookaygana waa Umu Yacquub. Marka in lagu beeniyo, in adoo dulman daalim lagaa dhigo, in lagula dagaalamo, dadkan howshooda waayo. Adigii dulmanaha in daalim lagaa soo saaro, wallaahi waa sheekadooda, waa howshooda, way yaqaanaan waxaas. In hadalka laguu gidgidiyo, in habro waalwaalan meel walba laguu dhigo oo adiga been kaa sheegaayo, in niman sheekhyo sheeganayo ku ceyrsanayo laguu suubiyo, rag iyo dumar adiga kaa daba shaqaynayo lagu soo daba dhigto, waa shaqadooda, hawshooda waa hawshaas. Ano marka hawsheeda halkaasay maraysaa walaalayaal. Intay doonto ha qaatay, 10 sanaad kadib hadday noqoto, anigu Sergels Torg baan jiifaa. Wallahana daroogisto u tegayn, walaahan meel laygu dilo laygeynaynin, walaahan laygeynaynin maaragtay sovsal diiday ama sida bilo-aadanka loo qaabilay ii qaabilayaan ama bacadkaasaan seexanaya, wax ka dhexaysa ma jirto. At least Sergels Torg kaamerad baa i kor taagan. Meeshaan ka seexda Sergels Torg kaamerad baa korkayga. Intaasaa amniga naftayda ku ilaashanaya. Laakiin markii meel la igu xaray 10 naagood oo Swedish oo daroogistayaal ah, musqushayba odayaashooda igu kufsanayaan iyo islaan. Marka ilmaheeni maxaa uga hadli laana walaal? Ilmo maxaan ka hadalnaa? Annagiibaa xaaladdaas ku jirnay. Ma ilmo kayaa ka hadli karaa? Naftaydii baa meel u lahay. Xaggeed seexataa bay su-aashayda geeyeene.
Swedishku wuxuu geeyey su-aashayda: xaggeen caawa seexdaa? Ma ilmahan dhalan ka hadli karaa? Mas-uuliyadda gabadhayda yartaa 10-ka sano jirta ee xoogga layga qaatay iyo carruurtayda intii xoogga layga qaatay nolosha lagu ciilay ee 6 sano maaragtay dhuunta lagu dheganaa, miyaan ka hadli karaa? Kama hadli karo. Anigii baa lai leeyahay drogista noqo, qasab baad ku noqon, gacantaydaad ku jirtaa. Hadda maxay tahay oo kale de markii maalin walba laygu xaraynayo xero narcoman, maxaa layga rabaa? Inaan dadkaas la saaxiibo, inaan dadkaas waxay cabayaan la cabo, inaan dadkaas balaayaday ku jiraan aan la galo, kiisaska booliskay ku jiraan aan la galo, 100 kiisoo boolis aan galo, drogisto noqdo, bo'o oo hoogwey rabaa, soo maa? Intaasaa laygu qasbaya, soo maa? Maxabad ilmo kaaga iyo waxaan ku sameeya aad i weydiisaa? Naftaadan ku dheganahu yidhi Swedish. Marka haddaad u haysateen Sweden ninka caddaanka markuu jacaylka ku siinay, kuwaas anaa dhaama. Kuwaas buuryadaa la dhuuqsiiyaa, indhaha lagu gaduudiyaa, maalinna TikTokga way xidhaan oo bil bay maqnaadaan oo depression bay qaadaan, oo ninka caddaanka oo jacaylka siinayabaa aayartoo dhalatay albaabada iskugu xidha. Markay soo noqdaanna kuwii waalan oo waxay soo noqdaan ninkii la hore ordaaya. Kuwaas lacagtana waa laga qaataa, indhahana waa lagu gubaa, adduunkana waa lagu ciilaa, ixayaysiina waa la dhahaa. Anaa dhaama, at least anigu waa is hortaaganna kooxahaas, anaa dhaama. Dadka qaar baan laga ficil qaadanin. Maxaa laga ficil qaataa? Adoo khunkhotishka waxaad shaqayso markuu nin caddaana jeebka ku shubto, markuu doonana uu ku yidhaahdo Michelle baan caawa u socdaa, oo aad TikTokka ku dhex oydo, ilowsho dhow ama umulbaa, Michelle buu iga jecel yahay wixii dhihi jiray, soo adiga ma ahayn? Michelle Anderson baan aadayaa tii la dhihi jiray, sooma tiid? Soo adiga maa waxa maalin walbo intuu depressionka ku dhaco TikTokka xiraayo, markuu soo noqdana soo noqonaysaa? Waynu isfahansannahaye. Soo adiga maaha waxaa ku waashay bahalkii ragga oo ooman ee fartaada iskaga shaqayn? Naahoy, naa waxaan ku sheegnaa, anaa ku dhaama. Anigu waa rafanayaa, naftan waxay diidda diiday baan leeyahay. Soo maanta ma aha. Marka waxaan ku fikri adoo heli kara Faarax oo macawista intuu halkaas kugu soo xirto nadiifa oo saa ku ag fadhiista, ilaa lacagtaadii way socotaaye, yaa mid aan shaqaysanin oo jaanjaana intaad meelahaas ka soo kaxaysato, canjeerada u dubto, eray xun aan kuu quuraynin, sariirtaas kuugu jiifa, si fiicanna kaaga shaqeeya, oo hadhow cumarow cumarow adoo ku niikinaya oo bahalka ragga noo tilmaamaya aan lagu arkaynin, adoo heli kara xaarkana iska dhaqaayo nadiiftaasa ile waaba Faarax udgooney, adoo heli kara intaad iswaashay, yaa ninka caddaanka jacaylka markuu ku siinayo ma tiri wataa biijada ku gasha ka xaaxaabi? Aniga waxba ha ii doodine, naftaada u dood. Wallaahi bilaahi, hadday lacagtaas, war aniga lacagaa haysta, 40,000 aan ku shaqaynayaa bishii. Maxaa buuriyo dhuuq iyo bakti iyo nin indhaha igu guduudinayo, ma aragtay, naago kale igu kor wado Swedisha, oo markuu doono idullaynayo, dhulka iga jaraayo, markuu doono ma aragtay TikTokka dhan iga saaraayo oo iga cararaayo, markuu doono isoo celinaayo, markuu doono indhaha igu gubaaya, markaan wax ku darsanayo lacagaaba heestaaye, aayartoo dhalata maa Faarax iska soo kaxaysto? Faaraxoo nadiifa oo mashaqaystaa ma waayo. War mashaqaystayaasha faaraxyaashu way badan yihiin, oo dheeroo 2 mitira oo maasha Allah udgoon badan. Ka bacdina nin ree hebelay keentay lay dhaho, soo maanta weliba xaflad yarna aan u samaysto oo gabdhaha xaafadda iskugu yeeray, waa lay aroostay, waa lay aroostay walaal, nin ree hebel ay aroostay, oo isagana suud u soo xidho, oo isagana suud u soo xidho, lokaal yar qabsada. Si fiicanna kaaga shaq.
Hadda ma soo noqday? Ma soo noqday? War may maqashaan? Wallaahi noloshaa ka raaxaysan lahaa. Nin ree hebelaa guursaday, labadoo sano markaa jooga, cunug yar dhal oo ree hebela. Wadaadkii baa canjeerada u dubayaa. Faarax hadda wuxuu ku fiican mugtama iimaan la'o. Xooga canjeeraa u dubay, hooyadiisuu kuu maleeyaa. Wallaahi bilaahi, hooyadiisuu raadinaya. Subaxa xooga canjeeraa, habeenka cambuula u karne, adduunka ka raaxaysane. Buuriyo dhuuqow iyo bakti iyo banaf iyo kuloo stress wada qabaan, waa wada waalan yihiin. U fiirsada ninka la xayeysiinaya maanta kaamirada, hebelow hebelow. Haddaa aragtaana naag nin xayeysiinaysa ziyaadad lasuub, ninkana uu bahdilayo, wejiga saas ka sii siinayo, naagtaasu sixka control bay ku jirtaa. Anigaasaa xor ah oo Swedishka hor taagan oo lay qaatay oo dagaalamayo le carruurtaydii baa dulmi layga qaatay, waa lay silciyey, Swedish baa i dhibay, walaal waa dhibanahay, jidkaan jiiftaa, hoogayoo ba'ay, anaa dhahaayo xoraa ahay. Laakiin ninka caddaanka markuu jacaylka ku siinayo, u fiirso, erey xun kama sheegaan, bahdilna wuu ku socdaa. Kaamirada horteeda intii timahooda la uriyo baa laga sii jeestaa. Nin Soomaali ma kuu quuri karaa? May, kuma quuraayo. Waxaan ii sheega, lagu kala kaxeeya, ani idinku doonina ma wada qaadeen. Marka walaalayaal, anigoo xaaladayda halkaas maraysa, maaragtay, baa hadhowti waxaa arki doontiin dambiye la ii samaynayo. Marka waxay tegaysaa hadda inaan laba bateri soo gato oo lifekun saa u dhex taagnaado oo muslim Ilaahay oo markhaati ii noqda aan idhaahdo dee naftii baa na haysee, naftii Ilaahay baa na haysa, wallaahi bilaahi, nafti Ilaahay baa na haysa, ma noolin. Naahinda maxay soo qoraysaa? Namaraq naahinday, hinday, adigu qofka keliya iga badiyey baa tahay. Daar ruwayda buur, anigii baad calaamad iiga dhigtay Sergel Story. Hindaay, iga cilmi badnid, cimaamadaada lama haysan karo saaxib. Daar ruwayda buur ba haddaad u bixisay Sergel Story, gacan baan kuu taaga, waa kaa haray. Anigu mar dambe kula doodi maayo. Gabar baa wax weydiisay kulaha, bal may si kale wax ugu tilmaamto kulaha, meeshaas iyo meeshaas waxay u dhowdahay daar ruwayda buur ku ti yaan isleeganaad si caadi anay dhulka iga soo jartay, wallaahi bilaahi. Marka Sergel Story haddaad maqashaan, waxaad tidhahdaan daar ruwayda buur, anaa degan Sergel Story. Marka ilaa iyo si toos layla dhaqmay, walaal, horta soo wada raacay, followda igu soo dadaala, followda igu soo dadaala walaalayaal. Ilaa sida muslimka bini'aadanka ee dadkan ula dhaqmaan ay ila dhaqmayaan, saana laysku hortaagnaana, xal ma jiro walaal. Hadday hoteel nadiifay dejiyaan iyo qoli musqushiisa, way mahadsan yihiin, oo ummad nadiifa degan tahay oo aan ka baqaynin, dad caadiyo anigoo kaleoo guri la'aan un haysa, waa okay. Haddiise ay yidhaahdaan sovsal iyo xero narkomaan, anigu kuma jiro, halkaasaan ka jiifaa. Daar ruwayda buurta Hinda Allahna gaarsiiyo. Haa, halkaasaan ka jiifaa, kuma jiro iyo buur Sergel Story. Hore gacantaa liiga soo bujuuqiyey, horay naag iila soo dagaalantay oo aniga lay xidhay, rafaad baa la ii geystay. Xero narkomaan tegi maayo, waa meel cabsi cabsi ah, naftaasaa ku qabanaysa. Iyaguna dantay leeyihin waxay tahay depression ha qaado, maaragtay, daroogada ha barato, maaragtay, iyaga ha dhex gasho, iyaga ha la saaxiibto, say u nool yihiin ha u noolaatay leeyihiin. 2 sanaad igu wadeene, 2 sano haddaan daroogisto noqon waaye oo iyagii aan raaci waaye, walaal, ma maantaan raacayaa? Waa maya. Socialku laftirkiisu waa inuu quusto. Aawey sugintaa soo qabanaynaa daar ruwayda buur daahinda.
Walaala Ruweyda.
Daar ruwayda buur.
Raali noqo.
Halkaasaad igu ogta.
Walaalo, insha Allah darees cusub baad yeelanaysaa, bidmillaahi kariim.
Hindaay walaal, Ilaahay kugu dhaariya, hadda miyaan qaldana? Social adaa u shaqeeye, intuu Ilaahay kugu ogyahay sheega walaal, Kungskurva ma ku noolaan kara?
Sax.
Adaan kugugaada, Kungskurva ma ku noolaan karaa?
May, kuma noolaan kartid.
Caqliga ma qaadanaya inaan Kungskurva dega? Waxay leeyihiin walaale, ma caqligal baa? Social ani ma ku noolaan karaa?
May.
Ay way qof bilaa darooga walaalay oo social uu ku qasbayo xero daroogo iyo xero maaragtay cirbado la iskugu durdurayo, dantuu ka leeyahay socialku markaa qofkaas?
Insha Allah, bidmillaahi kariim, wiigan meel lagu qondeeyey bay ku siinayaan. Markuu qof kuu yimaadana muud gal, muud ka gal, ku xaasi.
Muudkii ma garanayno de meesha laga galo.
Anaa ku baraya saddexda dhibcood, ma aragti?
Ee.
Taabo saddexda prick.
Haddaaban geli ba adoo saaran, sug, haye.
Hal saddexda prick markaad taabatid, waxa kuu soo baxay sidii inaad furtay oo kale meel dheer xagga sare eeg. Marka waa ka mute microphone ku sawiray, microphone kamarad, microphone-ka taabo. Hadda waad saartay, kuma maqlayo. Haddana ka soo qaad, halkii taabo. Waad baratay mute-kii.
Haddaan ku caayo hadda ima maqashid miya?
Ma ku caayo. Markaad noo faataxaynaysid nacaysta halkaa saar.
Igu halle.
Fariid.
Faa'iida faa'iiday leedahay.
Thank you. Isku ilaali, halkana soo gal insha Allah. Waa tanduri kugu Waa tanduri.
Waa soo gelaya. Igu halle hadda kadib.
Waa
Anoo life ku jira hadday Stockholm Staden ii yimaadaan, maxaaba hadal iigu badbedelaaba, mute-kaan gelaya.
Tagsiilayaasha shaqaynaya oo inanta ka warhaya, haddaad Norrtälje ka baxaysaan, maraq yar iyo hilib yar aanu kariya, kaale iga qaada, ama kaalayo aniguna aan tagay igeeya, daandarid iga qaada. Waan ka baqdaa suuqa, ma ku geli aqaani gaari bond kibinaan ahay anigu, baadiyaan ku soo koray. Kabta riweyda nooma gasho. Dumar haddaan nahay waxaan u baahanay annagu waxaan rabnay in la dhegeysto. Anu inaad go'aan iyo mayal adag leedahay walaal, aad baan wallaahi kuugu, maxaa la yidhaahdaa, dareemaya oo waa go'aan aad adigu qaadatay. Dad qof walba kuma fahmayo. Maalintii ugu horreysa meesha ku yimaada saad ii riixina, anaga durg baad igu tiri, may xasuusataa?
Absolute.
Marka
Waayo social baad u shaqaysaa.
Sidaad u doonaysid wax in laguu caawiyo oo sidaad u doonaysid Ilaahay idankii wax lagugu qabto, waa ducada ugu weyn kugu ducaynayno maanta. Xanuunna weeyaan inaan kugu dhahdo daar riweyda buur, because waxaan
Waayo wallaahi kaftan weeyaan, waa fahansana.
Si kaloo waxaan u waayay aan u macneeyo halkii ku taala Sergels Torg. Marka walaal, insha Allah darees cusub waa soo socdaa, waan kuu ducaynaynaa. De maraq yar iyo hilib yar iyo wax yarna aan kuu soo kariyo, kaloodhad yar kugu soo shubo.
Insha Allah, Ilaahay khayr ha ka
Ma soo iibsatay? Ma laguu keenay suuf sakiyo wax?
Walaal, sofsek waan haystaaye, laakiin mid weyn baan u baahanahay.
Haye, bes mid weyn baan kuusoo Mid weyn baan kuusoo figsan.
Baa imanaysee.
Imikaba dhaxan baa jirta.
Wallaahi Dhaxan ma jirto hadda, jaakeetka haddaa xirto waa okay.
Gacmo yar yar gacmaha ku xidho walaalo.
Hadda waa okay.
Ministon de adigu waad fadhidaa, way ku qabanayaa qabow imika.
Dhaxanta waa malaa saas ay gashay, ma garanayo.
Haa, markaa gloves xidho, glovesna xidho, labada lugoodna sharabaadada maad aragtay ulka ah ee gacmaha lagu talo, kuwaasaan kuu soo qaadaya. Labada lugoodna geli kabaha caadiga ee waaweyn.
Lagu iibiyaa iyagoo 150 karoon, anaa soo qaban.
Ku soo dhac ul strumbur soo raadso, anaa Norway deganaan jiray.
Anaa intay degan intay intaa lagu gadaa.
Waxaad ilaashataa gacmaha, madaxana koofiyad geli markaad iminkan maad aragtay.
Intaasaan necba, Ilaahay amarkiisa.
Iyadoo khamaar kanoo culus ma jira, markaa kanoo culus ma kuu keeni karnaa?
Maya, waxaa haystaa go'.
Kaa madaxa ma saaran kartaa?
Waa isku dayayaa.
Markaad yara fariisayso, gacmahaaga taabo oo dhabankaaga saaran. Markaad aragtid temperatuurkaaga inuu ka yara qabow yahay jidhkaaga, kuleylka jidhkaaga iyo gacmahaaga waa isku mid ahaadaan mar kasta. Marka insha Allah waa kuu ducaynayaa. Wax kale aan kuu qabta anigu ma garanayo.
Waaba saas dee, ani gaal baa igu dhegan, ani qof Soomaaliya hindaa ismaba haynaba.
Waa nagay.
Anu dadkan iyaga ay ceyrsanaye walaal, ruux Soomaaliya isma hayno.
Sax, may anaga waxaad nagu tiri caawinta saasaan u rabaa, sidaan anagu rabnay inaan kuga caawinana way socon weyday. Weliba dadkii ku yidhi waan ku caawinaynaa, taasina markii hore u socon weyday in lagaa hadhay ahayd. Qof walba inuu video iska soo dubo ku yidhaa saasay tiri, saasay tiri, dhegaystaay wayna diidayey. Anu waxaa waan kasoo horjeedaa.
Absolute, haddaadan systemkaas iga caawin karin oodan socialka iga celin karin, ilaan waxbaan anigu ka cabanayaaye. Dee idaa waa yahay, ku dayn maayo, meeshaana laysku kay soocsoco.
Ilaahu.
Ninka inuu isa soocsoociyuu bilaabay hadda. Shaaruukhan buuba isu maleeyaa. Ilaahay amarkiis, mar baa laftirkayga kaajal isu qaadan gaara. Wallaahi bille, filin cusub oo ii shiday, filinkii hore filin ka duwan oo hadda ii shiday. Kuji kuji oo taahe, annagoo dhahayna in santarka nalagu arkaan ka cabsana marka dambe.
Riwaayaddaa noo wada adiga inaan Inaan xun maaha, isaga qudhiisa wax u qaban bay ka tahay.
Wallaahi waa yaabay. Wax u qaba ma haddii wax u qaba ka tahay, Kungskurva la geynayaa, dowladdii baa wax u ogol muusan dheheen. Adba waa diiday Kungskurva adoo naaga, maxaa isagoo nin rag u ogolaaday?
Wallaahi waxaan kugu yidhi, anigu waan kuu sheegay, hal habeen bay gabadh ilmo yar wadataa naga seexatay, markii waan kala soo baxsanaa.
Haye, meesha adigoo qof dumara ii diiday, isagoo nin raga siduu igu ogolaaday?
May, anigu runtaan kuu sheegay, waanaan kugu yidhi waxaan maalin hal maalin bay gabadh halkiis baa iga soo galay. Alxamdulilah, waan ku guulaystay, waan ka soo kaxaystay halkii qof ee naga tegay ilmaheedii yaraa.
Wallahi dee baa hal habeen seexatay, waa libaaxad.
Ah, ilmo yar bay wadatay.
Ayadii baa libaaxadaba, gabadha hal habeen seexatay Kungskurva taallaha loo taago. Kolay habeenkaas mayna seexanin, idinka idin faanaysa indhaha u taagnaa.
Maantaan arkayo waan ku naxay, wallaahi waan gariiray. Alla walaal, goorma igu kaa dambaysay? Way gaadhay, laakiin alxamdulilah dadku way ka baxaan dhibaatada. Mar aad ka baxday oo dhalaalaysid oo uunsigaaga iyo fooxii aad sidaa u shidaysid buu Ilaahayna tusi doono guri cad oo 200 oo laydhla aad kasoo toosto. Ilaahay waxba lama aha agtiisa. Adkaysiga aad leedayna.
Walaal, waa meel la iskugu geeyo dadka cirbadaha ka qaata gacmaha. Musquluhu albaabada way jajaban yihiin, qolalka waa laysla degan yahay, waa meela inkaari ka dhacday. Ninka ragga aan ku dhicin naag iska daayay, meel caadiya ma aha. Halkaas u sicid yiri dowladdii baa wax u ogola, iyadaa diidan. Laakiin anigu Hinda mid baan u qiray, naagnimaan u qiray. Ka joog bay ku tiri meeshaasayto, meel qof dumara la geeyo maaha. Marka qofka walaalka at least af buu kuugu heliyaa, soo ma ogid? Afka kan kuugu heliya laftirkiisu waa ehel. Soo marka walaalayaal, life waa ka baxayaa. Hindaay walaal, waa mahadsan tahay. Haddaad maraq iisoo karisana, daaruweyda buur waa taqaanaa, cidina kaama badisa leegneedkayga. Albaabka soo qaraac.
Aya qalbi.
Haya baay, kheyra marka idii wada rajeynaya. Marka sheekadu waa sidaas, saas oo la socda, saasee oo la socda. Waana ka baxaya anigu liveka. Livekana halkaasaa oga baxayaa. Videoyo lala ordaaya la caawiyay diidaysaa, dowladdii baa u timid iyadoo laleeyahay haddaad aragtaan gabadhaas 5 saac habeenimay live noo soo gashay dhaha, oy wixii oo dhan noo sharaxday. Odaygii iyada waxay is yidhaahdeen ay noo sharaxday. Horaana meel loo geeyey, hal habeenay soo seexatay, way soo noqotay, 4 habeen bay bacadka jiiftay. Haddiiba hal habeen meel aan seexanayo, 4 habeen aan bacadka seexanayo, bacadkayga ii daayay ku tiri ilaa aad kiiskayga iiga xalinaysaan. Haddaad i caawinaysaan Stockholm Staden Sharholman iga celiyey tiri. Intaas iigu adkaysta walaalayaal, intaas igu difaaca balaayada beenta sheegaysa ee fiidiyoyada kala gogoynaysa ee wax qasaysa iga celiya yaa Soomaaliyuun. Intaas ii qabta haddaad ehel aan nahay, waaba intaasba. Aniguna koley tan af looga badinayo ma ihi. Carabka 2 mitir ah, sagaal luuqadoodna waan ku hadlaa, sankana waan taagaa. Midda kale, sheekada habraha nifaansiina. Habraha waxay rabaan markay caacaayaan inaan ku mashquulan iyaga caacaayo oo hawshaydii dhan aan ka jeesto. Psychological la dhahaa hawshaasna. Anaa ku jeedinayo, waa ku caacaynaa, waa ku gardaraysanaa, dhiiggan kugu karinaa, waxaa ka hadlaysa dhanaan kaa jeedinaa, anaa isku kaa soo jeedinayo. Yaa lagu samayn jira mataqaaniin? Walaashan Faadumo Buraanburtoy. Faadumo Buraanburtoy way wareeriyeen, maalin walba naagaa usoo fadhiisan jiray. Yaa xasuusto Faadumo? Yaa xasuusto? Maalin walba naagaa caayi jiray Faadumo, naagahaasaa lagu jeedin jiray. Social ha ka hadlin, ilmahaagaa ka hadlin, naagahaas uun ka hadal. Tii baa la rabaa inaan hadda anin laygu sameeyo. War imisaanu annagu bugaagta psychologa iyo psychiatriga iyo psychologiga aanu tunka ku sidanay. Markuu aniga Swedish habro uu isaga ceyr siiyey, uu aniga isoo daba dhigayo leeyahay orda waa caacaaya, yaysan aniga iga hadlina. Dhulkaan idinka taagi sidii markabkii Titanic baan salka badda idin wada geyn. Khayra marka walaalayaal idiin rajeynayaa. Maca salaama, iga warhaaya. Waxaaba isku dayaa gabacda habeen walba inaan live soo galo. Gabadhii jidka jiifta dabcasaray tiri, Hindaa keentay ruweedahay dabcasarka. Waxaad noqotay tiri Sweden, dabcasarka Sweden. Maadaama aan ahay, waa inaan habeen walba waa inaan live soo galaaba. Bateriga maalintii buuxiyaa. Xaaji dabcasarka Stockholm waaka waataa boorsadaydina waan wataa, homelesska waa kaasaa. Akoonka kalena iga soo raaca, Umu Yacquub. Kan Umu Yacquub life waay, kaas Umu Yacquub le waay. Ka kalena iga soo raaca saa fiidiyoyada gaagaaban oola socotaan. Fiidiyoyo gaagaabana kaas soo geliyaa inta badan. Sidaasaynu ahaanaysaa dee walaalayaalo, aan isku soo ducayno. Mac salaama.
Soo ma kala miirmin, soo iidoorba kama dhigin madluun gaal u micin doonto maalinta xabad dhacdaba maxaabiisa waxaa tahay adigu.
Muudgal, muudgal, 5 daqiiqo hadlaysa.
War hadalka aan soo dhigo shayma, come on brother, artila kaa dhirbaaxo shayma, muudgal meeshaan Anderson Cooper.